Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, door wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta reli joog soo kale soo dhawaada, dhammaantiin base wada dhawaada. Insha Allah waa markale qisadeena ee qisada kor. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe saar, like, share, comment, saaxiibada loo wadaag. Aad umahadsan tahay. Dhammaan inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Dad badan waxaa jira xanuuna isbitaalada la jiifo. Soo marka markasta u duceey walaalada inuu Ilaahay caafiyo. Marka insha Allah noo bilaabay qisadeena. Qisadan waxay ahayd maxkamadeyntii wiilkii yaraa ay dileen hooyadii iyo adeerkii hooyadii qabo. Soo marka maanta waxay noqonaysaa insha Allahu gabagabadii part onekii, part twogii. Waxay ahayd yani xaqiiqda, ogaanshaha xaqiiqda, laakiin maanta waxaa waaye xukunka. Marka hadduu Ilaah yiraahdo la socod wanaagsan. Channelka hadduu subscribe ku saaray, like noo saar. Waxaan arkay dad badan oo muuqaalada fiirsado, laakiin dadka boqolkiiba half subscribe uma ahan. Marka please, maadaama aad fiirsanaysid channelka, si aad waxyaabo fara badan aad u kala faa'iidno, subscribe noo saar. Hadduu subscribe ku saarayna noo like garo, saaxiibadaada la wadaag. Waxaa jira YouTube-ka wuxuu wadaa viewska la stop gareeyo. So marka please share gareeya, meelaha ku share gareeya. Wax yara nooga dhiman guusha, insha Allah guusha waan gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. So marka noo bilaabo qisada. Qisada waxay noo joogtay ilmi yaraa markii la dhageystay uu dhintay oo dacwada dadka yacni markhaatiyaasha la wada dhageystay, xeer ilaalinta iyo kulli waxay arkeen yacni cadeymo fara badan. Waxaa kaloo yacni hadlay naagta hooyadeed, waxaa hadlay ilmihii yaraa aabihii, dad badan baa hadlay. Waxaana lasoo xirsaa idiin sheegay dadkii madaxda ka hay qeybta caruurta iyo qeybta oo booliska oo loo soo gudbiyay dacwadii. Dadkii qeybta caruurta madaxda ka ahay uu la wareystay. Markii la wareystay kadibna waxaa dhacay xukunka maxkamadda. Dadkii la wareystay waxaa ugu horeysay gabadha ugu horeysay. Waxay tiri: "Maalin waxaan tagay," tiri, "gurigii. Markaan tagay dhowr mar waxaan arkay," tiri, "ilmihii yaraa," because qofka markuu murugeysan yahay oo murug hayso, ama qof yar ahaada ama qof weyn ha ahaado, markuu murugeysan yahay iyo markuu happy yahay waa la kala fahmaa. Marmarkii qaar dad yacni ilmaha yar ayagoo oynayo oo yacni dhib haysto, meesha doonta ka haysto oo haystaan, haddana waxay isku dayaan yacni inay qoslaan oo nafsadooda ay geliyaan kalsooni. Xitaa dadka waaweyn marmarka qaar way dhacdaa in nafsadaada aad ku qasabtid inay faraxdo. Soo marka waxay tiri: "Waxaan dareemay," tiri, "markaan guriga tagay wiilka inuu faraxsan yahay." Xilliyada qaar waxay tiri kadis aan u dhigi jiray, tiri, haddana marka irid garaaca hore la igama furi jirin. Waxyaaba fara badan aa jiri jira. Marka waxay tiri warqad ugu dambeysa aan idiin sheega ee wiilkii oo dhahday habartiis, yacni asaa qora, hooyadii ee dhahday. Waxaa la ogaaday inay naagta qortay. Waxaa kaloo markaan ku marqaati furay ilmo yar kale ay haysatay oo asigana 10 jir ahaa oo hore usoo dhashay aa ku marqaati fura oo yiri: "Hooyadii markay wiilkaa garaacayso, anagana waxayna dhihi jirta, fiirsada, nagasti adinkaa ku xigo." Maalinta uu cunugan uu dhiman doono, wuxuu yiri, hooyadii iyo adeerkay sidii waxay u haraantinayeen yani ama isugu dhiibayeen laag kubad. Soo marka waxaa dhacday ilmi yaraa inuu maxaytood ayagoo ku dheedheela oo soo ma jirta marmarka qaar yacni adaa soo tuuraysa, anaa soo tuura, saas camal ah ay ahayd. Marka waxaa dhacday yiri ilmihii yaraa inuu dhacay oo istaagi ka dhacay. Markii ay qabteen ee waxay dhexgeliyeen uu yiri barkada biyaha, yacni tan suuliga waaskad weyn oo biyahay dhexgeliyeen. Ilmihii yaraa wuu soo kici waayey, way ku qayliyeen, waxay yidhaahdeen kac, hana dhegeysanin, wax lamid ah. Marka waxaa markhaati furaayo waa 10 jir.
Semberina ilmaha yaryarka hadalkooda marmarka qaar run buu noqdaa, waana laisku daya in la aqbalo. Isla markiiba dadkii hoolka fadhiya ma jirto qofaan oynin ilaa iyo ninkii qaadiga oo xukumaye. Wallaahi adiga xitaa adiga caadiga markaa fiirsanaysid oo maxkamadeynta ay live fiirsanaysid, waxaad dareemaysaa xanuun fara badan, waxaad dareemaysaa waxyaabo fara badan. Isla markiiba maxkamadda way xukuntay, waxay ku xukuntay xabsi daa'in, nolosha inta ka dhiman ay xabsi muteysan doonaan. Labadoodaba saasay xabsi ku galeen. Dadkii ka shaqeynaya booliskii iyo dadka ka shaqeynaya caruurihii, ayagana waxaa lagu xukumay inaysan dambe ka shaqeyn doonin meeshaas, ayna galayaan laba laba sano oo xabsi ah, because dhowr maraa dacwada loo soo gudbiyay aysan waxba ka qaban. Laba laba sano xabsi lagu xukumay, dadka xabsi daa'ina lagu xukumay. Saasay kusoo dhamaatay xukunka ilmihii. Marka semberi waxaa fiican in ilmahaaga u naxariisatid, because ilmahaaga waa waxa kaliya aada hubtid inaysan kaa tegeynin. Naagtan laakiin waxay u dhaqantay, subxaan Allah, si aan laga hadlin u dhaqantay. Wax kasta ilmaha ku sameyn jirtay. Xitaa maskaxdeeda waa la baaray inta maxkamadda socotay. Maskaxdeeda dhaqtar maskaxda loo geeyay, maskaxdeedu way caafimaad qabtay. Balwad oo saas usii badan maysan lahayn, oo sigaar waxaan ahayn, yacni sigaar iyo xilliyada qaar oo ay kii waqti ii sheeg marka oo dabaaldegyada ay qabaan waxay cab jirtay, se la sheegay, khamri. Marka balwad oo drugs aada u fara badan oo maalin kasta isticmaalaysa maysan haysan. Marka waxay sameysay waxay tahay, yacni ayadoo maskaxdeeda taam tahay, ma ahan inaan leeyahay balwad way fiican tahay, laakiin ma aysan ahayn qof maalin kasta isticmaasho sigaar. Waxaana ka ahayn maalin kasta ma isticmaali jirin. Inta kale khamriga usoo saa'iday oo ah sanadkii marka oo dabaaldeg ay qabaan isticmaali jirta sida la sheegay. Marka qaadigu wuxuu yiri ma jirto sabab loogu hiiliyo, xitaa haddii ay isticmaali lahayd balwad 24 saac ay tahay qof balwad isticmaalo, ma dhici lahayn in loo hiiliyo. Waxay muteysan lahayd xabsi kan lamid ah. Saasaa lagu xukumay. Waxaa ka dhacay Los Angeles, sida Los Angeles ay ka dhacday haddii aa idiin sheegay, haddii kaleba. Los Angeles waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn. Waxaa dhacday in ilmihii yaraa meel kasta, jid kasta oo kamid ah Los Angeles oo geed ka baxayo ama talaal ka baxayo in la suro sawirkiisa, weliba in la dhigo ubaxyo fara badan, la yiraahdo wuxuu rabaa justice, because dadki badanaa shacabka waxay leeyihiin cod, yacni su-aalo la weydiiy waxay leeyihiin waxay mudnaayeen in la daldalo, waayo ha noqdo dad badan oo waxaa jira ciqaab ku marsiiya ilmaha guryaha, ha u noqoto tusaale. Waxa fiicneed in la daldalo, laakiin sharciyadan dalalkan oo horumaray oo yani dadkan ajnabiga ah badanaa kuma degdegaan daldalaada. Daldalaada waxay dhacdaa ilaa iyo 1% Marka waxay yiraahdeen waa in lagu xukumaa xabsi daa'in. Saasana xabsigii oo xukunka ku dhacay. Qof kasta oo maxkamadaas inta ay socoto kasoo qayb galana wuxuu ka tagay asigoo murugeysan. Saasay marka qisadu kusoo dhamaatay. Runtii aada umahadsantihiin maadaama aa bilow ilaa dhamaad qisada la socoteen. Insha Allah qisooyin kale oo fara badan oo history yacni badan wato oo waxyaabo fara badan, qisooyin badan ka hadlayo oo weliba dheerdheer idiin soo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Kolley aniga adinka wax idinku ahay. Waxaan rajeynaya inay gaarsiin doontiin guusha aan hiigsanayo iyo weliba himilada aan leeyahay. Dhammaanteen aan isla wada gaari doono, wayna dhici doontaa inaan isla wada dabaaldegno hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay, adinka dhan waa idin jeclahay. Please channelka subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Hadduu subscribe ku saaran yahay, noo like garee. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay one love. Dadka uusan subscribe ku saarnayn oo like-ta aanan saareen, please like-ta waxba kaama dhibto, subscribe-tan waxba kaama dhibto, laakiin anaga waxbay noo tartaa. So marka please intaas nagu help garee. Dhammaantiinna waa idin wada jeclahay. One love.